Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay nafaqooyinkii, siiba nafaqadii uu waalidku nafaqaynayay ilmihiisa. Waxay yidhahdeen culimmadu: fain caaqahu can iliktisaabi, hadduu ka hor istaago nafaqayntii, can iliktisaabi, kasbashadii ilmuhu uu shaqaysan lahaa, hadduu ka hor istaago ishtiqaalun bilcilmi masalan, inuu ku mashquulsan yahay cilmi iyo waxbarasho, fa innahu yundar, waa la eegi. Fain kaana alcilmu mutacalliqan, hadduu cilmigaas yahay mid la xidhiidha biwaajibaatihi shakhsiya, waajibaadkiisii saarnaa, waxyaalihii fardulcaynka ahay qofka saarnaa, ka umuuri alcaqiida, arrimihii caqiidada iyo wuxuu aaminayey, waalcibaadati, iyo cibaadada arrimaheedii, fadalika yucaddu cajzan can ilkasab, waxaa lagu tirinayaa taa cajzi iyo kari waa kasabkii qofku aanu karaynin. Wa tajibu nafaqatu calaa abiihi bay ku waajibaysaa. Ama in kaana alcilmu aladii yashtaqilu bihi min alculuumi alkifaa'iya, cilmiganuu ku mashquulsan yahay hadduu yahay culuumta kifaa'iga ah ee ummadda looga baahan yahay cidun in laga helo, oo haddii cid laga hela intii kale markaa arrimo ay ka dhacayaan, allatii taasoo yaxtaaju ilayha mujtamacu, bulshadu u baahan tahay, ka tibi, waa dhakhtarnimadii, wasanaacati, farsamooyinkii iyo wagayrihimaye, falaa yakhruju alwaladu, ilmuhu kaga bixi maayo, bilishtiqaali bihaa, isku mashquulinteeda, can kownihi qaadiran cala alkasb, inuu yahay mid karaya kasab iyo shaqaysi kaga bixi maayo. Waalabu cindaidin mukhayarun, aabbahana markaa waxaa loo doorgelinayaa bayna an yumakkinahu, inuu u suurtogeliyo, min alcukuufi, inuu dul fadhiyo, calaa dalika alcilmi aladii yashtaqilu bihi, cilmigaa uu isku mashquulinayo baranaya inuu markaa dul fadhiyo oo barto, wa yunfiqa caleyhi, uu nafaqeeyo, wa bayna an yaqtaca canhu nafaqa, iyo inuu nafaqadii ka jaro, wa yulji'ahu bidalika, ka jariddaa nafaqada uu ka jarayna uu u dhibaato geliyo, ila alkasbi waalcamal, inuu kasbado oo u shaqaysto. Waxay yidhahdeen culimmadu, ilmaha hadduu, waxaynu soo tilmaannay, hadduu yahay mid caafimaad qabo oo qaangaadh oo shaqo karaya, inaan nafaqadiisii lagu lahayn aabbaha ee ay tahay inuu shaqaysto. Haddii laakiin shaqaysigii uu ka mashquulinayo cilmi barasho iyo daalibulcilmi, waxaa la eegayaa cilmiganuu baranayo. Cilmiganuu baranayaa cilmi fardulcayna hadduu yahay, cilmiga qof walba laga doonayo, arrimaha caqiidada iyo iimaanka markaa looga baahan yahay, cibaadada markaa laga doonayo cilmigeedu waa waxa cilmulxaalka loo yaqaanee, barashada uu cilmigaa baranayo iyo ku mashquulka uu cilmigaa ku mashquulsan yahay, waxaa lagu tirinayaa qofkaasi qof shaqaysan karaya inaanu ahayn, nafaqadiisina waalidkay saaran tahay. Haddiise cilmiganuu markaa ku mashquulsan yahay cilmi isaga ka dheeraada uu yahay, culumta kifaayiga ah ee ummadda dhammaanteed wada saaran ee cid ka midii hadday la timaadda inta kale uu ka dhacayo, sida dhakhtarnimadii iyo dee sancooyinkii iyo farsamooyinkii iyo waxyaalihii markaa lamidka ahaa, sida markaa dee handasadii iyo injineernimadii iyo waxyaalaha noocaa hadduu baranayo, ilmuhu markaa ka bixi maayo bay yidhahdeen barashada cilmigaa uu baranayo inuu yahay mid kasab karaya kaga bixi maayo, ee waxaa lagu tirinayaa mid shaqaysan karaya, waayo waxaanuu ku mashquulsan yahay ayaa wax isaga gaar u saaran aan ahayn, wax ummadoo dhan markaa wada saaran weeye, cid ka midii inay la timaaddo ay tahay, markaa isaga wax gaar u sii saaran ma aha. Mar hadday sidaa tahay oonu qofkii ka baxsanayn inuu shaqaysan karaya, waxay leeyihiin aabbuhu dee lababa waa u door leeyahay inuu arrintaa cilmi barashadaas iyo dulfadhiga cilmiga inuu u suurtogeliyo ee uu ku mashquulsan yahay, uu nafaqadiiyo biilkii inuu siiyo, iyo inuu nafaqadaa ka jaro oo dabeetana taasi ay ku keento marka nafaqadiiyo biilkii laga jaro dee inuu shaqaysto oo ka sameeyo markaa camal uu la yimaado. Miqdaaru nafaqa, nafaqadan haddaba qadarkeeda iyo intay leeg tahay. Laysa lihaadihi nafaqati xaddun tuqadaru bihi, xad lagu qadaraya male, ila alkifaaya, wax ku filan mooyaane. Waalkifaayatu la takuunu bixasabi alcurfi.
Hadba curfigaa iyo caadadaas iyo halkaa waxa ka jira ayay noqonaysaa, dimna daaqati lmunfiqa, iyadoo weliba la eegayo qofkan wax bixinaya daaqadiisa iyo awooddiisa. Qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxu uhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kaa Ilaahay waasiciyey ee hantidaya, min sacatihi, waxaa Ilaahay waasiciyey si waxa ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquhu, ka lagu cidhiidhiyeyna, falyunfiq, ha bixiyo, mima ataahu Llahu, Ilaahay wuxuu siiyey. Laa yukallifu Llahu nafsan, nafna Ilaahay ku kalifi maayo ilaa ma ataa, wuxuu siiyey mooyaane. Sayajcalu llahu bacda cusrin yusraa, Ilaahay culays dabadiina fudayd ayuu keeni doonaa. Nafaqooyinkan sidaynu arki doonno waa laba qaybood oo qaar waa muqadar, iminka taxaaskoo kale waa muqadar. Nafaqooyinka kale oo dhammina waa kifaayo oo xad go-an male, wax ku filan unbaa la rabaa. Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf. Waxaanay noqonaysaa hadba curfigaa iyo meesha dee sida dhaqankeedu yahay, iyo iyadoo aan laga baxayn markaa qofkan munfiq ah wax bixinaya dee awooddiisa aan laga baxayn, dimnigeedii dhexdeeda lagu dhex jiro, oo curfigaa dee iyo halkaa wixii markaa dee nafaqada iyo aradbeelka iyo ay yihiin ayaa la eegi, ee meel markaa ka baxsan oo dee cirkaa maraysa loo eegi maayo. Dadka lafdoodu dee kii markaa Ilaahay hanti badan siiyey iyo kii meel dhexaad aha iyo kii aan waxba haynina ayagana isku mid ma aha, oo dhinacaasoo dhan baa laga eegaya. Ilaahayna wuxuu uhi: kii Ilaahay waasiciyey waxa Ilaahay waasiciyey waxa ka bixiyo, kan lagu cidhiidhiyeyna waxa Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Nafna Ilaahay ku kalifi maayo wuxuu siiyey mooyaane. Qofka markaa hadda culays ku suganna dee Ilaahay ayaa u fudayn doonoo lagu waari maayo. Hal tasiiru hadihi nafaqatu daynan cala alasli idaa faata waqtuhaa? Nafaqadani dayn miyay waalidka ku noqotaa haddii wakhtigeedu tago? Haddiiba ay dhacdo in aabbihii uu nafaqayn waayo ubadkii, miyay dayn noqonaysaayoo hadhow lagu soo dallacaya oo lagu yeelanayaa? Waxay dhahay culimmadu: laa tasiiru, ma noqonayso, nafaqatu lfuruuci, furuucda iyo awlaadda nafaqadoodu, bimudiyi zamaani, wakhtigaa tegay, daynan cala lmunfiqi, kan bixinaya dayn kuma noqoto, liannaha muwaasaatun min alasli lifarcihi, waa wadaajin iyo waxtarid iyo wax wada cunid asalka qaado faraciisii u samaynayo. Fa hiya laysa tamliikan lixaqin mucayan, maaha milkisiin xaq mucayana la milkisiiyey, walaakinaha tamkiinu lahu, waa makimin iyo u suurtagelin inuu wax la cuno, bidaafici silati alqurba, iyadoo waxaa difaaca daafica riixaya uu yahay xidhiidhinta qaraabada. Ay yatanaawalu xaajatahu ayuu min anafaqati ka qaadan. Fa idaa marat alxaajatu, baahidii markay marto, walam yasha, aanu doonin faraci, an yasuddahaa, inuu ku awdo, bimaa qad makanahu laslu minhu, asalkii waxaa u suurtogeliyey, tacafufan, isagoo ka dhowrsoonaya, aw nisyaanan, isagoo ilowsan, aw gayra dalika, ama kaa kayrkii, fa ina dimata abiihi, aabbihii dumadiisii, laa yucqalu, lama yani wax caqligal a ma aha, an tanshaqila, inay ku mashquulanto, bidaynin liwaladihi, dayn ilmahaisa uu leeyahay oo muqaabil alxaaja, xaajadiiyo baahidiina muqaabil u ah, allatii tacafafa waladuhu canhaa, waladkiisa uu ka dhowrsaday, aw shaqala canhaa, uu ka mashquulay, aw nasiha, ama uu ilaabay, xataa faata waqtuha, ilaa waqtigeedii tegey. Waxay leeyihiin culimmadu nafaqadan furuucda iyo carruurtu haddii wakti ka soo wareego dayn kuma noqoto ciddaa nafaqaynaysee bixinaysay, le'anno marka horeba waxayd muwaasaad iyo wadaajin iyo wax wada cunid bay ahayd oo asalku faraciisa u samaynayey. Wuxuu milkisiinayo xaq mucayana u milkisiinayuu gacanta u gelinaya may ahayn, waa tamkiin iyo uu suurtagelinay markaa wax wada cunaanay wada noolaadaanoo ay daaficeeda iyo waxa riixayaana tahay dee qaraabadaa xidhiidhinteeda. Macnaha waxay leeyihiin xaajadiisi iyo baahidiisii buu nafaqadaas ka qaadanayaa. Haddii markaa xaajadiiyo baahidii dee ay soo marto, aanuna ilmihii doonin inuu markaa waxaanuu waalidkiisu u suurtogeliyey inuu xaajadiiyo baahidii ku awdo, waaba markaa iskaga kaafdoomayoo Dee masaariifdii iyo wuxuu ka cunayay guriga iyo ayaabuu iska daayo, meelihiisaasuu iska daberay, ama waa ilaaweyba, ama waxyaalo kale ayaa markaa ku yimi, wuu ka mashquulayba. Markaa dimada iyo dumadda aabbuhu caqligal maaha in la yidhaahdo waxay mashquul ku tahay oo ku saaran dayn ilmahaagu leeyahay oo ah dee xaajadiisii iyo baahidiisii iyo masaaribdiisii iyo qadadiisii iyo quraacdiisii iyo cashadiisii uu ilmahani markaa dee iskagaba maarmuu ka dhowrsaday ama uu ka mashquulay amabuu ilaa waqtigeedii tegey. In markaa la xisaabiyo la yidhaha wiiggaa markaa 3 cisho soomuu doonan qadadii iyo quraacdii iyo cashadii waa lagugu leeyey, bishaana intaasoo cishuu lahaa, oo dabeetana inta laysugu geeyo la yidhaha waa lagugu leeyo muu imanin, wax caqliga geli karaya maaha. Hada huwa alaslu, asalku waa sidaa. Wa huwa alxukmu, waana hada huwa alaslu wa huwa alxukmu, asalku waa ka, xukunkuna waa sidaa. Cindamaa takunu lumuur, markay arrimuhu yihiin bayna alawlaadi wa abiihim, carruurta iyo aabbahood, jaariyatan calaa sananiha abiici, waddooyinkeedii dabiiciga caadigaa markay ku socota weeye. Fa amaa idaa waqaca khilaafun, haddiise khilaaf dhaco, tadakhala alqaadiy bisababihi fiima baynahum, qaadigaa soo kala dhex gelaya arrimaha dhexdooda. Amaa idaa waqaca khilaafun hadduu dhaco, tadakhala alqaadi uu soo kala dhex galay bisababihi fiima baynahum, oo wafarada alqaadi cala alabi nafaqa mucayana uu ku qadaray, aw adina lilawlaadi an yastaqriduu calaa dimati abihim, inay ku amaahdaan qadran mucayanan min almaal aw ilqadri aladii yaxtaajuuna ilayhi, ama qadarkay u baahan yihiin, faina hadihi nafaqa tasbaxu waxay noqon daynan bidimati lwaalidi, dayn ayay noqonaysaa idaa faata waqtuhaa markuu tago, walaa tasqudu kuna dhici maysa bimudiyi zamani, zamanka tegitaankiisa, liannahaa maxaa yeele nafaqadaasi qad aalat waxay u iilatay oy noqotay bixukmi lqaadi, qaadiga xukunkiisa waxay ku noqotay ilaa tamliikin, wax la milki siinayo, bacda an kaanat mujarada muwaasaati wa tamkiin, intay markii hore ahayd yacni wax wadaagid iyo markaa isu suurtagelin, markaa wax wada cunid ay ahayd, iminka wax la ismilki siinayo laysku yeeshay ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu markanay nafaqada carruurtu haddii aan laysa siinin aanay deynta noqonaynin waa sida asalkaa, waana sida xukunku yahay markay dee arrimuhu carruurta iyo aabbahood waddadeedii caadiga ahayd ay haysato ee wax muran iyo khilaafi midnaba aanu jirin. Hadduuse khilaaf yimaado, siiba markaa hadiyo goraale markay dee odayga iyo islaantu isqabtaan amaba ay kala tagaan bay taasi timaadaa, ee wuu idin dayacay iyo waxba idinma siin iyo biilkiini meeyey iyo maxaa ku dhacay iyo meer kaluu iska raacay, waxaasaa markaa yimaada in markaa dee hadal iyo ashtake iyo muran yimaadaa dhacaysa. Haddii markaa khilaaf uu yimaado oo qaadigii markaa dee soo dhex galo, oo qaadigii markaa aabbihii nafaqa mucayana, biil mucayana markaa lagu qadaro, la yidhaahdo maalintii masaariif intaa leeg baad bixinaysaa ama bishiidan intaasaad bixinaysaa, ama haddaanu waxba haynin uu yidhaahdo amaahda maalin walba bishiiba $100 baa amaahanaysaan, isagaa lagu qorayaa, rasiidkiigaa uu ku qaadateenu keena, markuu waxyaalaha laga qaadaya ama hanti uu leeyahay baa la xaraashaya laga jaraya. Haddii la yidhaahdo qadar mucayana, hadduu markaa yidhaahdo amaahda ama waxa idinku filanoo markaa dee u qadaray uu yidhaahdo amaahda, nafaqadaasi markaa deyn bay noqonaysaa. Haddii wakhtigeedu markaa dee uu socday sidaa markaa uu ku bixin waayo amaba dee ay sidaa ku amaahdaan, nafaqadaasi deyn bay noqonaysaa, wakhtigaa tegey kuma dhacayso. Li'annao mar haddii xukmulqaadi uu meesha soo kala dhex galay, xukunkaa qaadiga ee garsooraha waxay ku noqotay tamliig iyo wax la milki siinaya xaqu leeyihiin, halkay markii hore wadaajin iyo markaa isu suurtagelinaya wax wada cunida ay ka ahayd, iminka wax la ismilkisiinaya ayay noqonaysaa. Markaa dadka dumarada la dayacay ee in badan runtii dee carruurtii lagaga tegey, hadday doonayaan inay hadhowta ku soo dallacdaan oo ay nafaqadaa ku yeeshaan, waa inay garsoorka iyo markaa maxkamadda degmada tagaanoo ay dee dacwoodaanoo markaas dee ciddii markaa lasoo qabtaayoo nafaqadii loogu xukumaa. Haddii kale la yidhaahdaa amaahda oo dee intuu garsooru biil markaa u qadaro uu yidhahdo meelaha ka qaata, hadhowta ninkii marka la helo ama hanti uu leeyahay la helo, xaq baa loogu yeelanaya markaa in lagu dacweeyo.
Laakiin haweenaydii hadday ubadkeedii iskala batalaqsato oo ay iska korsato, dee ha dhowto inay tidhaahdo markaa waxbaan ku leeyahay ama waxbaan ka doonayaa, taa markaa ku yeelan mayso. Waa markay sifada iyo qaanuunka iyo xukunkaa markay marto ayay hadhowto kusoo dallacanaysaa. Talaata, nafaqatu lfuruuci cala alusuul, waa nafaqada ay furuucdii iyo ubadkii nafaqaynayaan usuushii waalidkii. Kamaa tajibu, say waajibaysa nafaqatu lfuruuci calaa usuulihim, usuushooda ay ugu waajibaysa biladila washuruud alatii awdaxnaaha, adiladiiyo shuruud aan soo sheegnay. Kadalik saasoo kale tajibu nafaqatu lusuuli, usuusha nafaqadeedii. Usuusha maxaa laga wadaa? Ay alabi waljaddi, alabi walummi, aabiya hooyadii, waljaddi waljaddati, waa awowgii ayeydii, wain calaa kulli minhuma haba sarreeye, calaa furuucihim bay ku waajibaysaa binaa'an cala aladilati taaliya, iyadoo adiladan lagu dulisayo, wa tibqan iyo iyadoo la waafajinayo lishuruud alatii sanadkuruha, shuruudda aan sheegi doono. Waxay leeyihin culimmadu, si aan u soo sheegnay ee nafaqadii dee furuucda iyo ubadkuba ay usuushoodii ugu waajibaysay ee adiladeediina aan soo sheegnay wixii daliilka u ahaa, shuruuddii markaa la ilaalinayana aan soo sheegnay, kadalik nafaqatu lusuul, waalidka nafaqadiisii oo aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii iyo kuwii ka sii sarreeyey furuucdoodii iyo ubadkooday ku waajibaysaa, iyadoo adilada aynu tilmaami doonno loo xujaysanayo, iyadoo shuruudda aan sheegi doonnana la waafajinayo. Aladilatu calaa wujuubi hadihi nafaqa, adilada haddaba tusinaysa waajibinta nafaqadan. Wayustadalu, waxaa loo daliishan liwujuubi nafaqati cala alusuuli biadilati min alkitaabi waasunnati waalqiyaas, daliilo ka ahaaday kitaabka Ilaahay, sunnaha nabiga sala allahu alay wasalam iyo qiyaaska. Ama min alkitaabi faqowlu llahi caza wajal weeye: wa saaxibhumaa, kula saaxiib labadaada waalid, fi dunya macruufa, wanaag kula dhaqan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka, wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wa bilwaalidayni ixsaana, waan tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid aa u soo fashaan samafal. Waalmacruufu aladii yuqadimuhu, macruufka uu soo horumarinaya alwaladu liwaalidayhi, waalixsaan iyo samafalka aladii yuxsinu ilayhim waa u samafalaya, laa yakuunu, ma noqonayo, ilaa binuhuudi lwalad, ilmuhu inuu la hengado oo uu qaato mooyaane, bimas-uuliyati nafaqatiba, mas-uuliyada nafaqadooda, cinda alixtiyaaji, markay u baahdaan. Waxay leeyihiin culimmadu, nafaqada waalidku inay ilmahooda waajib ku tahay waxa u daliila adila kitaabka iyo sunnaha iyo qiyaaska. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay fii suurati Luqmaan in Ilaahay inay labadaada waalid kula saaxiiba, kula dhaqan adduunyada wanaag. Waxaa kaloo Ilaahay fii suurati Alisraa ku yidhi: Rabbigaa wuxuu xukmiyey inaydaan caabudin isaga mooyaane, labada waalidna a u samafashaan. Xaqa Ilaahay dabadii xaqa ku xiga ee lagu leeyahay waa xaqa waalidka. Macruufkan iyo wanaaggan Ilaahay yidhi kula dhaqan ee ilmuhu waalidkiisa markaa uu siinayo iyo ixsaanka iyo samafalka ugu samafalayaana, dee wuxuu noqonayaa marka uu ilmuhu la hengado, tunka u rito. Nuhuud waa la kicidda iyo qaadidda iyo ka soo bixidda uu ilmuhu ka soo baxo mas-uuliyadda inuu waalidkii nafaqeeyo, baahidooda awdo oo u daboolo markay baahdaan. Wa ama min asunna, xagga sunnada miyaa, famaa rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey weeye, watirmidi wagayruhuma, can Caisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: ina min adyabi maa, kii waxa ugu wanaagsan, akala rajulu, ninkuu cuno, min kasbihi, kasabkiisa ayaa ugu wanaagsan, wa waladuhu min kasbihi, waladkiisa iyo ilmihiisuba kasabkiisu ka mid yahay. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: anta wa maaluka liwaalidik, adiga iyo xoolahaaguba waalidkaaba u sugnaateen. Ina awlaadakum, carruurtiinu, min adyabi kasbikum, kasabkiina kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid yihiin, fakuluu min kasbi awlaadikum, carruurtiina kasabkooda wax ka cuna. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Warawa Nasaa'iyu, wuxuu warinayaa isagoo Nasaa'iyu, can Taariq Almaxaaribi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qadimtu lmadiina ayaan soo galay, fa idaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaa'imun cala almimbar, waaba isagoo rasuulku mimbarka dul taagan yahay.
Oo mimbarka ku taagay, yakhtubu naasa, dadka u khudban akhrin. Wahuwa yaquulu, isagoo le: yadulmucdi, kan wax bixinaya gacantiisu, alculya, waa ta sarraysa. Wabda' biman tacuul, waxaanad kaga bilowdaa cidda aad markaa dee nafaqaynayso, waxaad kaga bilowdaa ummaka, hooyada, wa abaaka, aabbaha, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, uma adnaaka adnaaka, midba miduu kaaga dhow yahay. Warawaa Abu Daawuud, wuxuu warinaya can Kulayb bn Manfaca can jaddihi radia allahu canhu annahu ata nabiya sala allahu alay slam ayuu yimi, faqaala wuxu uhi: ya rasuul allah, man abaru, yaanu biri iyo samafal u sameeya? Qaala wuxu uhi: ummaka, hooyada, wa abaaka, aabbaha, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, wa mawlaaka, iyo ka ku xiga, alladii yali daalika, ee kaa la soo xiga, ka xigtadaada ah ee kuwaa soo xiga na markaa iyadana ku xigsii. Xaqun waajibun, arrintaasi waa xaq waajiba, wa raximun mawsuula, iyo rixm iyo qaraabo la xidhiidhin weeyaan. Waxay leeyihiin culimmadu xagga sunnaha waxa u daliila nafaqada ilmuhu waalidkii nafaqaynayo xadiidkii Abu Daawuud warinaya iyo Tirmidi, Caisha laga warinaya. Waxay leedahay rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa ugu wanaagsan wuxuu ninku cuno waa kasabkiisa iyo wuxuu la soo baxay uu shaqaystay. Ilmihiisuna kasabkiisa ayuu ka mid yahay, oo isaga ayaa dhalay oo soo koriyey oo intaa leekaysiyo, kasabkiisii buu ka mid yahay. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: anta wamaaluka liwaalidik, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaaba u sugnaateen. Weliba wuxuu sii raaciyay: awlaaddiinnu kasabkiina kuwa ugu wanaagsanayay ka mid yihiine, kasabka awlaaddiinna cuna. Hadalkana wuxuu weliba jawaabu ahaa nin saxaabi ah oo dhalinyarah oo yidhi: aabbahay wuxuu doonayaa wixii dee xoolaan haysayba dee inuu cagta mariyaa buu doonayaa. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam: anta wamaaluka liwaalidik ayuu yidhi, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaaba u sugnaateen. Taa macnaheedu ma aha ilayn nusuusta waa laysla akhriyaa, qawaacidda shareecadu leedahayna waa la ilaaliyaa, inaanu ilmuhu waxba lahayn. Mar hadduu abiinooya waxba lahayna wuxuu leeyahay isaga waalidkii leeyahay, macnuhu sidaa ma aha. Had yo goolaale waxbuu nebigu adkeeyaa si aanu ilmahani dee baahida waalidkii aanu u hor istaagin oo baahida waalidkii uu u daboolo awgeed baa nebigu sala allahu alay slam sidaa uu u yidhi. Markuu macnaha u baahdo waalidka ilmahaaga, dee intuu u baahan yahay buu ka qaadanayaa, ee laakiin uma jeedin inuu markaa wax alla waxaba ilmo aan waxba kulahayn isagu leeyaho si alliyaaliya suu doono uu ka yeelayo. Axad min alculamaa'i masalada yacni ma odhanin wax alla wuxuu ilmahaasi leeyahay si alliyaalisaa doonto xoolihiisa ka yeel. Ilmuhu isagaa milkigan leh oo xoolahan isaga ayaa leh, isagaa sakada ka bixinaya, isagaa iibinaya, isagaa iibsanayoo leh. Waalidkiina waxaa loo jeedaa yacni xoolaha aada hayseed leedahay waalidka ay ku koray ee kusoo dhalayuu ka baahnaanin, uu ka gaajoonin, wixii u baahdo uu ka qaadan karaa, waad ka siinaysaa weeye, ha iska hor istaagi weeye aya kale, laakiin waxba ha wada qaata macnaheedu maaha. Mar kastabana yacni dee ilmahana waxaa laga rabaa inay waalidkooda u sabafalaan oo ay wanaajiyaan. Waalidka lafdiisuna waa inaanu xadgudub samaynin oo shareecadii diintaa kuu cabiidisay oo ku tidhi markaa ilmahaagii markaa waa inuu ku wanaajiyaayoo adna markaa xadgudub aad ku samayso ma bannaana. Waataynu ka soo hadlaynay macnaha hooyada iyo aabbaha iyo hadday dee ilmihii markaa yidhahdaan waali reerkaagii markaa baabiyo fur, inaanay markaa xaq ugu lahayn. Waxaa kaloo daliishay xadiid Imaam Nasaa'i warinayo, nin saxaabi oo Taariikh la yidhaah baa wuxuu leeyahay: Madiinaan soo galay, waxaan ku soo baxay Rasuulullaahi Moxamed oo mimbarka ku taagan oo dadka u khudbaynayoo leh: gacanta ka waxbixinaysa ayaa sarraysa. Xadiid baa wuxuu aha: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Tii buu markaa nabigu macnaynaya, wuxuu uhi gacanta ka waxbixinayaa sarraysa. Dee xisan inta badan ayadaa sarraysa oo kana markaas kana wuu dhiibayaa, yacni macnawiyanna ayada ayaa sarraysa. Waxaanad kaga bilowdaa cidda aad markaa dee mas-uulka ka tahay ee dafaqaynayso, hooyadaa kaga bilow, aabbaha, walaasha, walaalka iyo qofoo siduu kugu soo xigo.
Abu Daawuud baa isaguna warinaya Kulayb ibnu Manfac can jaddihi, waxa uu leeyahay nabiga sala allahu alay slm ayuu u tegey, wuxu uhi yaa rasuul allah, yaan biri iyo samafal u sameeya? Wuxuu uhi hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo walaalka iyo markaa qariibkaaga markaa ku soo xiga. Arrintaasina waa xaq waajibahoo dee iminka tawaalidkoo kale waa xaq waajiba, wa raximun mawsuula iyo qaraabo la xidhiidhinayo, kuwa kalena waa qaraabo la xidhiidhinayo. Ama daliilu lqiyaasi walijtihaad, daliilka qiyaaska iyo ijtihaadku qiyaasu lusuuli cala alfuruuc, waa usuushii furuucdii looga qiyaasanayo. Id kamaa wajabat nafaqatu lfuruuc cinda alcajzi, siday u waajibaysabaa nafaqaynta carruurtu marka ay waxla yihiin cala lusuuli ay ugu yeelanayeen, kadalika tajibu nafaqatu lusuul, usuusha nafaqadoodina cinda alcajzi maray keli waayeen cala alfuruuci baa lagu leeyahy, bijaamici shuyuuci albacdiyati baynahumaa, bacdiyo iyo inay midba midka kale barhkii yahay oo faafsan baa ka dhaxaysa. Wa hiya asaasu alqaraaba, waana qaraabada asaaskeeda, allatii hiya haabitatun bayna alusuuli waalfuruuc, ee ah mid sugan usuusha iyo furuucda dhexdooda. Waxay leeyihiin daliilka qiyaaska iyo ijtihaadkuna waxa weeye dee usuusha waxaynu uga qiyaasanaynaa furuucdii, maadaama oo aynu ka soo hadallaynu soo faahfaahinay ubadka nafaqadoodii marka aanay waxba haysanin in lagu yeelanayo usuushoodiiyo waalidkood, kadaalik saasoo kalea usuushii iyo waalidkii nafaqadoodii marka aanay waxba haysaninna dee ubadkii loogu yeelanayaa. Maxaa yeelay dee waxa kulminaya bacdiya baynahumaa, yacni siduu markaa ilmuhu bacdi waalidkii uu yahay buu waalidkuna bacdi markaa ilmihiis uu yahay, bacdiya markaa inuu midba markaa kale barhkiisii yahay oo faafsan ayaa ka dhaxaysa, waana asaaska markaa qaraabada ka dhaxaysa, waanay markaa waana markaa ta sugan markaa asaas qaraabadaasi ee sugan usuusha iyo furuucda dhexdooda. Shuruudu wujuubi nafaqati lusuuli cala alfuruuc, ee shuruudda ay nafaqada waalidku ay furuucda ugu waajibayso. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwujuubi nafaqati lusuuli cala alfuruuci tawafuru ashuruud attaaliya, shuruuddan inay buuxsanto. Awalan an yakuuna alfarcu muusilan, farcu waa inuu yahay mid muusila hodan ku ah bimaa yasiidu cala adaruuriy, wax intii laga maarmaankahayd ka dheeraado, min nafaqati wa nafaqati zawjatihi, nafaqadiisii iyo nafaqadii xaaskiisa, yowmuhu leylatu, habeenkiisa iyo maalintiisa. Falow kaana aladii cindahu min annafaqa, hadduu yahay nafaqadanu haysta laa yakfi mid aan ugu filayn liakhara wax ka badan min xaajatihi wa xaajati zawjatihi muddata yowmin waleyla, habeen muddo maalin iyo habeena, lam yukallaf ilinfaaqu, lagu kalifi maayo inuu nafaqeeyo calaa abiihi wa ummihi, lianna nafaqata faqiiri, mid faqiira nafaqadii, laa tajibu calaa faqiirin mili, mid faqiirahoo la mida kuma waajibto. Fa in aysara, hadduu markaa ku hodanoobo bijuzi min nafaqati badaruuriya, qayb ka mida markaa nafaqadoodii laga maarmaarka ahayd, taqadama biha ilayhi baa wuu soo horumarin. Fain daaqad canhumaa, hadday ka cadhiidhiyanto, qadama ummahu calaa abiihi, hooyada ayuu abbaa ka horraysiin. Daalika waxa weeye lianna maa laa yudraku kulluhu, waxaan dhammaantii la wada haleelaynin, laa yenbaqii an yutraka kulluhu, in dhammaantii laga wada tagaa ma bannaana. Waxay leeyihin waxaa loo shardiyaa nafaqadan, yacni inay nafaqada waalidku furuucda iyo ilmaha ku waajibayso shuruuddan soo socotaa inay buuxsanto. Qodobka koowaad, ilmaha nafaqadu ku waajibaysaa waa inuu yahay mid haysa wax ka dheeraada baahidiisii daruuriga ahayd, ee wuxuu markaa isaga nafaqadiisii iyo nafaqada xaaskiisa habeenka iyo maalinta wax ka dheeraada waa inuu haystaa. Haddii waxaanu nafaqadanu haystaa aanay ku filayn wax ka badan baahidiisa iyo baahida xaaskiisa habeenkaa iyo maalintaa, dee aabbiyo hooye inuu wax siiyo markaa lagu kalifi maayo, leanno qof faqiira un waxba haysan, qof faqiir oo kale waxba haysan cid nafaqee la odhan maayo, laba qaawan isma qariso. Haddii laakiin uu helayo bay leeyihiin wax ka mida nafaqadoodii, saddex waqti bay u baahnaayeen, hal mid buu u heli karayaa, intaa u heli karaya un ayuunbuu markaa dee ula soo hormarin uu siin. Hadday ka cidhiidhanto midkoodun wax maanta qado u noqon kara Ayuu haya hooyadaa la horraysiinaya, aabbaa laga horraysiinaya, waayo hooyadu ayadaa ka baahi badan oo ka jilicsan, aabbu gowskiisaa ka caba baa la leeyahay. Maxaa yeelay waxa aan dhammaantii la wada gaadhaynin dhammaantii lagama wada tago, ama waxay dee qaacidadii fiqiyada ahayd ay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waxa fududaaday waxa cuslaaday kuma dhaco, ama maa laa yudraku julluhu laa yudraku kulluh, waxaan dhammaantii markaa la wada haleelaynin dee weynankiisa haddii la haleelaya ama wax ka mid ah lagama tago. Markaa wixii uu karaya ayuumu bixin, hadday markaa labadoodu wada gaadhi weydana hooyada ayuu horraysiinayaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.